اثنين، ثلاثة.
Soomaaliya toosoy tooso ustiisagaye habekinta garane dage wandiye.
ما شاء الله، ما شاء الله. Isku tiirsanayey.
Ku yaho xidigtiina tirinaysa dhexda kaaga sii taale Soomaaliya.
Soomaaliya toosoy Toosoy ustiisagaye habekinta garane dage wandiye.
Tooso. Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato.
Maasha Allah.
Ha noolaato, ha noolaato.
Soomaaliya Soomaali baa leh.
Qof kasta waxaan ku salaamayaa maqaamka iyo nasabka uu fadhiyo, oo ugu horeeyay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee golihiisa wasiirada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaanada sharafta leh, inta kale ee bahda joogto ee aan ilaaway. Waxaan idinku salaamayaa mar labaad, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Waxaan rabaa marka hore inaan hambaliyo iyo bogaadin aan u diro tiimkii iyo guddigii qabanqaabiyey toddobaadkii xorriyadda 26-kii Juun, 1-dii Luuliyo. Runtii waxay soo bandhigeen waxaan weli hore u dhicin oo runtii cid walba aanay ku dhiiran stadiumka in ay tegeen oo 1-da Luulyo laga dabaaldegay, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxdii kale iyo shacabku inay ku wada iideen 1-da Luulyo. Waa waxaan qof walba ku dhiiran karin. Runtii amniga, qof kasta oo amniga, hay-adaha amniga, saraakiisha, cid kasta oo amniga maanta wax ka qabateena waxaan leeyahay hambaliyo iyo bogaadin, garbihiinina waan taaganahay. Waxaan rabaa inaan intaasoo dhan marka aan soo dhameeyo inaan ku hadlo afkii haweenka. Qof kasta oo dumar ah oo haween ah oo hooye ah oo dhalinyaro ah, waxaan idiin dirayaa hambaliyo iyo bogaadin meel kastoo aad joogtaan, oo especially gaar ahaan waxa aan waan u mahad celinayaa gobolka Banaadir. Runtii waxa aad samayseen oo waxaan beerkeydii ka ogsoonnahay. Runtii markaad kasoo baxdeen hooyonimadii iyo kaalintii dumarnimo, waxaad timaadeen inaad haddana haliyey nin ragaa ka dhigtaan ood hogaanu samaysaan, inaad haddana maanta aad ka qayb qaadataan hogaamiyayaasha dalkan, oo runtii idan la-aantiin waxba noqoteen. Waxaan guntayda iyo gabagabadeyda aan idinku soo gabagabeynayaa, reera hadal ma ihiye, meel baarlamaanka la idhaahdaan ka bootee anigu. Waxaan idinku soo gabagabeynayaa qof kasta oo Soomaali ah waan idin hambaliyeynayaa. Degmada Yaaqshid baan rabaa inaan kelmadan ka idhaahdo. Horta marka hore waxaa dhalinyar ah waa guddoomiye. Runtii waxaa aada u qiimo badan annaga inaan dhalinyaro annagoo ah maanta aanu ka mid nahay hogaamiyaasha dowladda. Runtii Yaaqshid ani waxaan imaaday 2 sano ka hor, dhismaheedu sano ayuu ahaa. Waqtigaas waxaan u malaynayaa xadhiggaa ka jaray ra-iisul wasaarihii hore. Waqtigaan imaanaynay dalxiis annaga dhalinyaraha ku nimadnay, waxaan xusuustaa shanta galle markii gaadhayna la idhi security ahaan baydaan u joogi karaynin, dabadeetana waana la dareeriyey. Caawana oo ay tahay 10-kii habeenimo, Yaaqshid inaynaan ku dabaaldegayno. Runtii raggii ka shaqeeyey oo saraakiishooda qaar iyo taliyaashooda caawa joogaan, waan beerkaan idinka ogsoonnay, waanaad mahadsantihiin. Ninkaa dhalinyarada nasiibka degmada Yaaqshid u yeesho, cid walba degmo kasta waad ka nasiib badan tahay. Degmooyinka kalena Ilaahay idinkiis waxaan idiin rajaynayaa guulo badan. Annaguna haddaan nahay xildhibaanada golaha baarlamanka oo xildhibaanadii runtii layga soo dhex qaatay ay fadhiyaan oo aan afkooda ku hadlaayo, annagu markasta waxaan nahay shacab idinku matala uun go'aamada baarlamaanka, laakiin dhexdiina aan ku jirnaa, madal kastana waan idinku matalnaa, idinkuna waana matashaan. Aadaad u mahadsantihin. Wixii hadduu qalad iga dhacay, haddii wax gaf iga dhacayna, aad baa u mahadsantihiin.
Aaday u mahadsantahay Xildhibaan Gobson oo ku hadlaysay magaca
Federaalka Soomaaliya, golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka, xildhibaanada, maamulka gobolka Banaadir dhammaantiis, heer gobol iyo heer degmo, ururka haweenka Soomaaliyeed, dhallinyarada, ciyaartoyda kooxda gobolka Banaadir oo koobkii maalintii dhoweed ku guulaystay oo caawa iyaguna halkan joogo, dhammaan marti sharafta qiimaheeda kala duwan, qof kasta.
Maqaamkiisa iyo brotokoolkiisa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane ra'iisul wasaare, waxaan ku faraxsannahay caawa in aan joogno degmadii Yaaqshiid oo xafladdii maalmihii xorriyadda, xaflad lagu maamuusayo intii ka soo shaqayday maalmahaas quruxda badnaa oo aan soo marnay, caawa halkan ay ku sugan yihiin. In caawa aad nagala soo qayb geshid oo goobjoog ah ka ahaatid. Waxay ahaayeen maalmo qurux badan, saaxiibo badan oo halkan caawa fadhiyana aan isku barannay, shaqo culus la soo qabtay, weliba 1dii Luuliya ay dhacday Stadio Conis in la isugu yimid, dadka Soomaaliyeedna maalintaas halkaas ay ku xuseen maalintaas qiimaha badneed, madaxweynaha jamhuuriyadduna uu goobjoog ka ahaa gebangabadeedii. In caawa halkan aad nala joogtid oo saaxiibadii ka soo shaqeeyey oo kala duwanaa caawa halkan aad ku guddoonsiin doontid shahaadooyin, sharaf weyn ayay noo tahay. Ku soo dhowaada xarunta degmada Yaaqshiid. Waxaa kaloo nala jooga caawa guddoomiyihii guddiga heer qaran oo aad magacaawday oo wasiirka arrimaha gudaha uu hoggaaminayey. Caawa waa fadhiyaa wasiirkii asaguna. Labadaas guddi, guddigii heer gobol iyo guddigii heer qaran oo aad magacaawday, wada shaqayn aad u adag ayay soo sameeyeen. Waxaan rabaa inaan warkayga ku soo gebagabeeyey. Ra'iisul wasaare, soo dhowow. Farxad weynay noo tahay maalintii Stadio Muqdisho 1dii Luuliyo in aad dabcan safar ah ku soo jirtay, laakiin waa la socotaa adduunyada wax cusub oo cajiiba ayay ku ahayd. Dadkii ka shaqeeyana halkaanay fadhiyaan, heer gobol iyo heer degmo iyo guddigii heer qaran intuba. Marka waxaan rajaynaynaa inaad caawa halkan ku abaalmari doontid. Degmooyinku ma sinnayn, guddiyadu ma sinnayn, dadka ka shaqaynayo hay'adaha amniga laftirkoodu aad iyo aaday u dadaaleen. Dadku dabcan markii shaqo la aado ama shaqo la hayo ma sinna. Waa la wada dadaalay xaqiiqatan oo dadaal adagaa la muujiyey. Qof kastana tabartiisu meeshii ay geyday ayuu iyo qaybtiisa ayuu ka qaatay. Guddiyaduna isku mid ma ahayn siday u shaqaynayeen, degmooyinkuna isku mid ma ahayn, ciidamada laftirkoodu dee waa iska sikaanyo og yihiina. Dabcan ayaga laftirkoodii wixii dhaliila iyo waxaa dhaliil ahayn waa og yihiin. Taliyihii booliiska Soomaaliyeed oo hay'adaha ammaanka hoggaaminaya waa nagu soo biiri doonaa, laakiin caawa kolley halkan kelimadu asaguna ku lahaa. Marka dhammaan gunaanadka intii guulaysato caawa halkan shahaadooyinka ka qaadan doontaana waa dee dad aad iyo aad u dadaala, inta kalena ma guul darraysan. Haddaan nool nahay munaasabado kuwaan oo kalea ayaa nagu soo foolla, kuwaasay iyaguna dadaali doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxa dhammoo meesha loo joogaana caawa waa intaas iyo in maaragta la tartamo, in maaragta shaqadu ay noqoto tartan. Marka mudane ra'iisul wasaare, soo dhowow, xaruntan quruxda badan ku soo dhowow. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin sida quruxda badan ee saaxiibada kalena u soo camirteen degmadan caawa xafladdu ay ka jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, aada u mahadsan yahay guddoomiye ku-xigeenka.